Mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka Somaliland ee NAW oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka jawaabay eedeyme iyo been abuur ay sheegeen in ururkooda laga baahiyey, gaar ahaana mashruuc ururka NAW ay wadaan oo lagu caawiyo dadka masaakiinta, sida ay maanta warbaahinta u sheegeen. Waxaana arrintaasi ay ku eedeeyeen laba xubnood oo ay sheegeen in wakhtigani ay u xidhan yihiin dacwad la xidhiidha arrintaasi oo ay ku soo oogeen. Afhayeenka ururka haweenka qaranka ee NAW, Samsam Maxamed Cige, oo iyadu warbaahinta la hadashay, ayaa faahfaahin ka bixisay arrintan iyo sida ay u dhacday.
Xafiiskan ururka haweenka qaranka NAW wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan haweenweynaha Somaliland. Wuxuu u furan yahay inuu u adeego haweenka Somaliland, kuwa weliba jilicsan ee danyarta ah. Waxaa xafiisku ka howlgalay oo in badan jundi badan iyo tacab badan geliyey siduu dadkaa danyarka ah ugu raadin lahaa mashaariic lagu quudiyo. Wuxuu xafiisku ku guulaystay muddo dheer dabadeed inuu soo keeno mashruuc ay nagala shaqayso WFP. Waxaanu ku quudinaa 600 oo qoys. Waxaa dhacday in uu noo yimi inan bakhaarla ah oo magaciisa la yidhaaho waa Siciid Ismaaciil Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse Ducaale. Wuxuuna weydiistay bakhaarkiisaas in danyartan marka aanu u samayno kaadharka iyo waxaa bakhaara ayay la xidhiidhaan oo ay ka qaataan raashinka. Wuxuu Siciid naga dalbaday in uu bakhaarkiisu ka mid noqdo bakhaaradaa ay la xidhiidhaan danyartu ee raashinka ay ka qaataan. Si hufan waxaanu ugu sheegnay ugana dhaadhicinay inaanay annaga awooddeeda howleed ahayn halkaas, oo ay bakhaaradaasi bidh galaan kana galaan hay-adda. Shaqaduna annaga iyo hay-adda noo kala qaybsan tahay. Annagu ADB-yada iyo meelaha danyartu joogto uunbay noo tilmaamaan, laakiin annagu awooduma lihin inaanu bakhaar hebel la nidhaahno, bakhaar hebelna dhiil la galno. Waxaa la gala, oon mar labaad ku celinayaa, hay-adda WFP. Kumuu qancin, wuu noo hanjabay, wuuna aflagaadeeyey. Wuxuu ka mid ahaa aflagaadooyinkiisu inuu nagu yidhi waa haddii kiish bariisi halkaa laga qaado haddaan bakhaarkayga lagu soo darin. Inankii sidii buu nagaga tegey. Waxaan ku war hellay inuu inankii weeraray mashruucii danyarta wax laga siinayey, inuu bakhaarkiisa ku dhexaysto website uu bakhaarka dhexdiisa u yaallo, uu halkaa marba kaga qoro. Dabeedna annagu kiiska iyaga waxaan ku ogaanay inuu website-kii markaan raacnay nalagu eedeynayey ee weliba lahaa wasiiraa kaadhadhlo oo la siiyaa, oo uu dowladoo dhan ku aflagaadeynayey, oo uu la hadlay, email u diray hay-addii, oo uu meel walba u diray. Markaanu yaabnayniyo website-kana waa kuma, baadhis markaanu ku samaynaynu dabagalnay website-ka, wuxuu nala galay bakhaarkii raashinka noo weydiinayay. Markaanu aragnay guddoomiyihii ka ahaa tafatirahana ka ahaa mulkiilahana ka ahaa website-ku iyo waxa isku mid noqday inankii bakhaarka lahaa. Markaanu su-aashii weydiinay, si toosa wuxuu noogu yidhaah anigu hayo waan aargoosanayay. Markuuna diiday, waxaanu marnay siduu sharcigu dhigayo hay-adaha dawliga ee khusaysa arrintan. Waxaanu si toosa ula xidhiidhnay xeer ilaalinta iyo maxkamadda, annagoo dacwoonayna si sifo sharci ah ayaanu usoo xidhnay. Waxaanu la xidhiidhnay guddoomiyaha saxaafadda Xuuto. Kiiska iyagii wuu eegay, wuxuu isla afgaranay inuu yahay xuduudihii saxaafadda ku jirin oo ah kiis interest isaga u gaara, bakhaarley iyo ururku ay isku dhaceen. Waxaa dhacday in ay si khaldan u isticmaaleen dad badan oo iyagana interest badani ugu jiro in ay mashruuca yaree masaakiinta laga quudinayo uun ay wax ka doonayaan, oo ay inkastoo dumarku xafiisyada ay haystaan aan dadkeenu waxba iskaga tirinin, haddana dee sharciga waa loo siman yahayoo awood bay u leeyihiin dumarku ay wax iskaga celin karaan, wax iskana iskaga qaban karaan. Arrinkaasi maxkamad buu ku jiraa. Haddii ay maxkamaddu qalad wuxuu nagu soo eedeeyey nagu heshana, diyaar baanu nahay nala mariyo ciqaabtaan mutaysanay. Haddii uu isaga lagu helana, inuu ciqaabta uu mutaystay maro, uu danyarka dhibaatadii u geystay dowladda iyo qaranku uga jaro, diyaar baanu nahay, waa waxaan u dadaalayno.
Dhanka kalena, hooye Sahra Ibraahim oo iyadu sheegtay inay dhashay mid ka mid ah labada nin ee arrintani lagu soo eedeeyey kana howlgasha xarunta ururkaasi ee NAW.
Ayaa ka markhaati kacday eedaha loo haysto labada nin ee uu ka mid yahay wiilkeedu.
Anigu xafiiska waan ka shaqeeyaa. Haddaan ka shaqeeyana, inankayga iyo inankaa abtigay dhalay ayaa noo yimid. Hadday noo yimaadeenna, waxay yidhaahdeen: "Waxaanu doonaynaa bakhaarada raashinka lagu qorayo, annagana in bakhaarkan Siciid lagu qoro ayaanu doonaynaa." Marka waxaanu u sheegnay inaanaan anagu shaqo ku lahayn, inay hay-addu bixiso oo kontaraad lagu qaato bahalahan oo loo galo tartan, kii ku guulaystaana uu helo. Marka anagu aanan shaqo ku lahayn. Marka waxa weeyaan, kolkay sidaa aanu nidhi ay naga tegeenna, waa kuwa waxa ay soo qoreen caalamkao dham arkayo ay nagu soo qoreen.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.